Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Juun, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu la kulmay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha ee Puntland, kulankaasoo ku saabsanaa in dardargelinta shaqada dowladda iyo in la ilaaliyo mataqaanaa sida shaqada loo qaban lahaa, improvement lagu sameeyo shaqada socota, sidoo kale in mataqaanaa la samayn doono isla xisaabtan dhammaan wasaaradaha, iyo in la ilaaliyo waqtiga shaqada, dhammaanna in la horumariyo shaqadii ay dowladdu waday. Kulankaasna uu noqon doono kulamo socda, hadday noqoto dhinaca wasiirada iyo wasaaradaha ee dowladda Puntland iyo agaasimayaashaba uu la kulmi doono madaxweynaha, socon doonana maalmahan, ayna noqon doonto dardargelinta shaqada ka socota Puntland dhammaan dhinac walbaba.